Maadooyinkeedii mudana ii marwooyi intii miidigeed macaamiishe maqlee anii meeriye maadooyinkeedii mudana ii marwooyi intii miidigeed ku soo xiran wax ku soo maqsuudiina inigu soo marweehe, wax ku soo maqsuudiina inigu marweehe. Marya Muriidiya macmacaa modeel walba kuugu murtaaxiheysa. Marya Muriidiya macmacaa modeel walba kuugu murtaaxiheysa. Zeba Marya Muriidi waay ababa day day si Marya Muriidi channel waay si day day.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantii meel kastaa joogtaa. Waa walaashiina Mari Muridey. Mar kale waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan, niyad saafiya, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment, ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa. Walaalahayga qaaliga, aada umahadsantahay. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka noo taawa ama jaraska, sidaa unaqati daawaha u horeeyo waxyaabaha aan soo geliyo. Walaalahayga hore nala joogana aadaa umahadsantihiin. Commentiyadiina quruxda badan noo share gareeya, like gareeya, ehladiin la share gareeya. Commentiyadiina quruxda badan ha igala daalina, ha iga bakhiilina. Markasta intaas waa iga codsay. Mari Muriidi maanta maxay inoo wadaa? Maanta waxaa idin wadaa shawaarma ah maanta kasoo tuureyna, maasha Allah. Maanta jimco mubaarak ayaa idin leeyahay. Jimco kheyrkeeda Allahna soo aadiyo. Sidaad iigala barateen, ayaantan waa iska mashquulsanaay. Maantoo jimco ah, Ilaahay kheyrkiisa na soo aadiyo. Ayaantan Nairobi qaboob qaboob aan ka qabnaa, roobaa noo da-a. Ilaahay kheyrkiisa hana soo aadiyo. Qabowgu wuu iska badan yahay, maasha Allah. Meel kasta aan joogno isku wada duceyno jimcada kheyrkeeda. Suuratalkaaf aan akhrisano, guryaha aan ku shidano, guryaha aan iska carafino, aan iska uunsiyeeno, ayagoo waqti kasta loo baahan yahay. Laakiin jimcada waa maalin kheyreysan. Ilaahay kheyrkiisa Allahna soo aadiyo. Aan isku wada duceyno meel kasta aan joogno. Walaalaheyga khaliga ah, shawaarmo yaroo qurux badanaa maanta inaan kasoo tuuro rabaa, idinkana inaan ila share gareeyaa rabaa. Meeshan waxaan ku haystaa nus kiilo oo chicken ah, waa kana oo sidaan usoo jarjaray, waa ujeediin, maasha Allah. Waa soo nadiifiyey, khal iyo cusbaan kusoo nadiifiyey. Meeshaan waxaan ku haystaa yogurt. Meeshaana buhaaraadka isku dardarka ahaa dhanaan haystaa: kabsar caleen, tuun, sanjabiil oo fresh ah, maraq dijaajkii budada ahaay, waxyar qarfo ah, maraqi kale oo chicken masalaha ah, waxyar huruud ah iyo masalo aan isku dardaray, xawaajiyaalkii igala barateen isku dardarka ahaa, iyo waxyar filfil ah. Intaasoo maanta ka kooban yahay. Inta waxaan ku haysanaa ketchup ama tomato aan meeshaan ku haysanaa oo jibsiga lagu cuno, aan rabnaa inaan ku darsano. Intana zayt saytuun aan ku haysanaa halahaan yar. Intan waxaan ku haysanaa liindhanaa hal xaba aan soo miirtay. Shawaarmada chickenkeeda halahan oo ka koobaya, insha Allah. Ceeshka aan u isticmaalayna waa idin tusinaa hadda. Marka halahana waxaan rabaa inaan isku soo qaso. Waa kanaa baaquliga aan ku qasan lahayn aan soo qaadanay. Waxaan ku shubaa buhaaraadkii dhan, waan ku gedinaa. Waa kanaa buhaaraadkii dhan waan kusoo gediyey, sidaa ujeediin. Waxaan ku daraa liin dhanaantii, halka xaba liin dhanaan, dhadhan fiican oo shawaarmada, maasha Allah. Gurigaaga ilmaha ugu suubsan kartaa. Ketchupkii ama tomaatihiina waa kaas, waan ku darsanay. Markasta markaa gurigaaga shawaarmada ugu suubisid, hambeegarada, maasha Allah, waxaas dhan waxawaa ilmaha aaday u jecel yihiin. Waa cuntada ee aadka ay u jecel yihiin ay uga helaan. Haddana saliidii aan ku shubay. Waxaan ku daraa waxyar qal ah, qal alla qalkaa haysatidaa ku darsan kartaa. Waa kaas, waxyar dhadhan yaraan u rabaa. Yogurtkina waa kanaa, nusan ku daraa asigane, kama badinaysid. Waa kanaa. Marka halahan waa kanaa, halahan uu ka kooban yahay shawaarmo dhadhan leh oo kaale arag macaan badan waaye. Marka chickenka intaan ku qasanaynaa, dhadhankan dhan lafaha inuu ka galaa la rabaa. Haddii aragtid habeenkii aa suubin kartaa, talaajada iska gelinay, maalinta kale aa suubsanee. Hadda marka ani saacadooyin rabaa inaan ku dhaafo, maasha Allah. Qaboob qaboob ilmihiya maanta iga dalbadeen. Marka waa kana hadda, waa ujeediin sidaanu noogu qasan yahay. Wax kale oo laga rabo meesha u dhiman ma laha, aan waxyar cusbo ka ahayn. Cusbaan soo qaadaa. Leega khaliga ah waa kanaa, xoogaa cusbo ahaan ku darsanaa.
Shawaarmada, maasha Allah, dhadhankeeda, carafteeda ma malaysan kartid. Waa kana. Marka hadda 3 saacadoodan ku dhaafaa, casho yar aan ka dhiganoonaa. Jimco mubaarak iyo mar saddexaad, mar afaraad. Maanta waxaan ka dhiganay shawaarmo ee sheekada maanta ka shidan tahay ilmihii iyo museygii, maadaama jimco ay tahay, banaan la aadin. Waxaan ka dhahay maanta cashadan aan kasoo tuuraa shawaarmo yar, idinkana inaan nila share gareeyo. Markaad 3 saacadood aan ku dhaafaa, kadib waa isku soo naqanayna. Walaaleyga khaaliga ah, waa kana, maasha Allah. Bacdi 3 saacaan isku soo naqanay. Waa ujeediin sidoo dheecaanka dhexda ugu galay. Marka hadda intaasoo siyaabo ama intaasoo nooca u karsan kartaa. Marka ani hadda waxaan rabaa foornada inaan ku kariyo oo aan foornada geliyo. Waa kana, waxaan soo qaatay saxankii dhalada ahaay oo foornada lagu gelinayay. Marka waa ujeediin, intaan ku shubaa. Waa kana, jimco mubaarak ayaa idin leeyahay. Waa ujeediin, aadoo kuu sahlinaa. Haddaa rabtidna dabka waa ku suubsan kartaa, insha Allah. Soo mar kalena dabka aan ku suubinayo waa idin soo gelinaa. Waa kana, hadda wax u baahan ma laha, halahan dhan waa ujeediin. 3 saac kadib markoo qasmay, halahanaan rabaa. Marka hadda foornada tan korontada isticmaala, kor iyo hoosaan u shidaa, waa gelinaa, waa isku soo naqanaynaa. Khaliga ah, waa kana, maasha Allah. Nus saac kadib waaye, ujeediin, cashaan inaan gedgediyaan rabaa. Nus saac kadib waaye, waa gedgedinaysaa. Nus saaca kale wuu ku karaa. Mujeedaa, wax biyo la dhahay kuma shubin, halihii geedkiisa uu ku jiray bes aan ku suubiyey. Waa ujeediin, maasha Allah, dhadhan soo uu carfooyo waa yaabaysiin. Marka hadda insha Allah hanoo soo bislaado, kadibna markaan kasoo bixinayo waa ila arkeysin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga qaaliga, waa kanaa, chickenkii waa noo soo baxay, waa ujeediin, maasha Allah. Howl fududeen waayaan ku dhahay chickenkan shawaarmada haddaa saan ugu suubsatid. Waa ujeediin, maasha Allah, diyaar waaye. Hadda baaquligiisaan kusoo shubaa, ceeshkii waxyaabihii aan ku suubin lahayn, sooskii dhan, wixii dhan aan soo diyaarina, waa isku soo naqanaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana shawaarmada halaha u baahanahay inaan rabno ku suubsano. Chickenkii waa aragteen, intaan kusoo diyaarsanay, bataatiskii aan ka saari lahayn, asalaatada aan yaryar usoo jaray bes iyo sooskan. Insha Allah sooskan waqtigaa igu dhammaaday, markiina waqtigan igu dheeray videogana marabi. Sooskan insha Allah mar kale asina nila soo share gareyna keligiisa. Soos aada u macaan badan waayo oo aa wax kastoo ku shuban kartid, shawaarmooyinka, hambeegarada, sandwich caadi hadaa ilmaha u suubinaysid, kulli, maasha Allah. Fitamiin yaroo macaan badan aan ka suubi, waa wax easy ah oo sahal ah. Marka maanta shawaarmada maxaan ku suubinoonaa? Waxaan ku suubsanoonaa geedaan oo diyaarka ah, shawaarmada diyaarka ahaan soo qaadanay. Waa ujeediin, screenshot waa ka qaadan kartiin. Ujeediin, sideed pieces aa ku jiro, eight pieces ayaa ku jiro. Waa ujeediin, maasha Allah, sida qurxoon shawaarmada oo kusoo baxayo. Marka waa hadda waan fureynaa, waan soo diyaarinaa, sidaa marka ugu shubaneyno. Marka asaada diyaar ku yahay, laakiin dab kale inaa ku celisato waaye. Aleyga khaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, hadda marka waa diyaarsanaynaa shawaarmadina. Waa tanaa, cajiinta sidaan ay tahay, asoo guriga lagu suubinayna insha Allah waa idin soo gelinaa. Mujeediin, waa kana, maasha Allah, aada u sahlan yahay, diyaar waaye. Hadhow markaa dhexda ugu shubtid, dabkii haddana kusii suubine. Waa isku soo naqanaynaa insha Allah, waa diyaarinaa. Waa kana, bismillah. Waa ujeediin, dhinacana u wareejine. Waa kana, sooskiyaa soo qaadee. Waa wax aada u sahlan, maasha Allah, ilmahana way ka helayaan. Walaaleyga qaaliga ah, ilmaha hadaa guriga markasta aa wax ugu suubisid, aaday ugu helayaan ilmaha guriga. Guriga waxaa ugu suubisid, maasha Allah, caafimaad iyo waxay ka helayaan oo kaale arag, protein waxaa adi taqaanid ayaa ugu suubinaysaa. Waa kanaa, saas sooska markaa u marisid, chickenkii aa ku shubeysaa. Waa wax iska easy ah, maasha Allah, basiit eh. Asoo insha Allah aan gacanta ku suubinayna cajiintiisa waa idiin soo gelinaa, wuu ku jiraa pagekeyga, laakiin ayagoo yaryar ah. Waa kan, qof kasta khudaarta haysatid aa ku darsan kartaa. Waa kanaa, ani jibsiga iyo waxyar salaato ah asaas ku suubinaa. Waa kanaa, waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Waa kanaa, sidaas oo u hagaajinaysaa, waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Haddana kan kala idin tusinaa. Waa wax sahal ah oo easy ah. Si kastaa u suubin kartaa. Waa kana, ujeediin, tabaaraka Allah. Walaaleyga qaaliga ah, shawarmadii sidaana kusoo dhameysanay waaye. Eight pieces ama sideed xabo waaye. Marka hadda taawadii u shidaneynaa, kadib waa ila arkaysiin sida qurxoon oo kusoo baxay. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay, casho wanaagsan, kusoo dhawaada. Taawadii aan soo diyaarina oo isku soo naqanay. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana taawadii aan daraad chicken ku suubinayo waaye. Waa la kala bixin karaa, waa ujeediin, maasha Allah. Marna waa siiwe, marna waa isku dhejinaysaa. Noocyo badan oo ku imaadaa taawadan. Waa kana, hadda waxyar saliida meeshaan kusoo shubanay. Haddaa haysatidna mashiinadii saas oo rootiyada lagu suubinayay, haddaa haysatidna waa dhexgelin kartaa. Hadda marka dibka markuu saas noogu kulaado, saasaa u gelinaa. Cashaan wax lee rabnaa labada dhinac inaan ka gaduudino. Waa kana, saasaa dhehee, labada dhinac inuu kaaga guduutaa la rabaa. Ilmaa ceeshka diyaar waaye, laakiin inaa gaduudisid waaye. Waa kana, saanaan ku wadaa, waa ujeediin. Waa kana, hanuu soo gaduuto kadib waa isku soo naqaneynaa. Walaaleyga qaaliga, waa kana, walaaleyga qaaliga ah, ujeediin, saanaan ka rabnaa inuu nagu guduuto. Waa kana, waa ujeediin, ayaga dhan saanaan kusoo dhameynaa. Waa kana, ayaga dhan saanaan kusoo dhameynaa. Waa kaas, labada dhinaca ka gaduudinaysaa. Aada u sahlan yahay, asoo diyaar waayo. Supermarketyada ka helay oo townka ku yaalo ama mallalka waaweyn aa ka helaysaa. Dadka Nairobi ila joogaan, dadka dibadaha joogaan, supermarket kasta oo u dhoway ka helayaan. Saanaan kusoo dhameynaa, kadib waa isku soo naqaneyna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii khaliga ah, cashadeena jimco mubaarak ah maanta sidaanaan ku dhameysanay. Shawaarmadii quruxda badneed say kusoo baxday, mujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa kanaa, maasha Allah, mujeediino, si kastaa u laaban kartaa, waa jarjare. Haddaa rabta halahalaa gacanta ka saareysaa, mujeediin, maasha Allah, sidaan u gaduudiyo quruxdiisa oo kusoo baxay. Waa kana, intaa salaatadii kama maqno, jibsiga ilmaha waxyaabaha ay jecel yihiin oo hunguriga inaa ugu miceysid aa rabtid, sidaan waa inaa usuubisaa. Sooskina waa kana, maasha Allah, waxba ka maqneen. Tomaatihii ama ketchupkii ay ku cuni lahaayeen, Coca Colana kama maqno, waa ujeediin, maasha Allah, ilmaha aaday uga helayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin, lagama sheekeyn kara. Casho yar, shawaarmo qurux badan, maasha Allah, kaale arag say kusoo baxday, waa ujeediin. Waa kaas, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidoo kusoo baxay mujeediin. Waa kanaa shawaarmada. Maxay ka tuugay shawaarmada banaanka? Gurigaaga markaa waxaa ogtahay aa gacantaada ugu suubisay, aa ilmahaaga ugu suubin kartaa. Aadayna u jeclaanaya dhadhankiisa, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Bilcaafiya caleyna wacalaykum, kusoo dhawaada. Waa kanaa, maasha Allah, inaa barooweyn doontiin oo aa ka faa-iideysan doontiin ayaan rajeynaa, walaalaheyga khaaliga ah. Waa kanaa, qeybta dhadhamiskana markasta Mari Muriidiya qaabilsan. Waa kana, maasha Allah, saasaa ugu taabanee. Bismillaah. Allah, waa kana, waa ujeediin. Bilcaafiya caleynaa wacalaykum, walaaleyga khaaliga ah. Shawaarmo yar oo qurux badan, kusoo dhawaada channelkiina waay Qalbi Furan, Niyad Saafi ah, Gacmo Furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa, walaaleyga khaaliga ah. Subscribe-kana ha iga bakhiilina, markasta waa idinka codsadaa. Cashadeena maanta jimca mubaarak ayaa idin leenahay. Isku duceyno meel kasta aan joogno. Maanta intaan ugu baxnay cashirkeena shawaarmada ahaay, sida qurxoon oo noogu baxay waa ujeediin.
Intaan ka kulmayno videoga xigana, waxaan idin leeyahay fii amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.